Waxaana isla garanay wixii dhacay in mas-uuliyaddeeda ay qaateen hay-adaha amniga. Waa la weeraray, waxaa dhagxaana lagu weeraray, dhibaata kasoo gaartay ciyaartooy fara badan. Kabacdi halkaanaa nimiday xalay, agaasimaha hay'adda NISA iyo dhammaan maamulkan iyo wasiirka waxaan ku kulannay Dorobin. Waxaan isla garanay kulley wixii farsamo ahna xiriir kubadda cagta in loo dhaafo, wixii amnigana waxaa qaatay mas-uuliyaddeeda agaasimaha iyo xalay agaasimaha hay'adda NISA iyo dhammaan maamulkan iyo wasiirka waxaan ku kulannay Dorobin. Waxaana isla garanay wixii dhacay in mas-uuliyaddeeda ay qaateen hay-adaha amniga. 65,000 oo qof oo gobolka Banaadir isugu timid oo ciyaar daawanaysay oon dhibaato badan ka dhicin, waa ilahi wax lagu xamdiyaaha. Marka saakana intaan halkaana isugu nimiday, haddana agaasimi waa soo noqday. Waxaan isla garanay kulley wixii farsamo ahna xiriir kubadda cagta in loo dhaafo, wixii amnigana waxaa qaatay mas-uuliyaddeeda agaasimaha iyo dadka la joogay. Waa noola sheegay inaad imaanayso, dhallinyaradana waa kuwaan. Annaga saddex jeer ayaa ciyaaraha gobolka ka dhaceen maalgoboleeda. Markii ugu horreysay waxaan u malaynaya duq magaalo inaad ahayd. Nidaamay ku socon jireen, sanadkan nidaamkii ayaa wax iska bedeleen oo waxay nidaamka ku socon jireen waxay ahayd gobolka Banaadir ayaa bixi jiray martigelinta hoteelada, asagaa dadka gey jiray, waxay ku baxaan asagaa bixi jiray. Amnigana waxaa hay-adaha amniga ka shaqey jiray, xiriir kubadda cagtana iyo wasaaradda iskaashanaana waxay lahaayeen dhinaca kale lahaayeen. Sanadkan arrintii sidii way ka duwan tahay. Ilaa sideedaan joognaa, hal qof hadda ku dhintay inta la ogyahay aniga. Laakiin markaan kubad cag ka hadalno iyo 60,000 oo isu imaanaysa iyo wax dhacaya wax isu dhigmo maaha. Waxaa muuqata caasimaddu inay nabadgelyo tahay, waxaa muuqata in horumar badan la sameeyey. Aadanaha intuu nool yahana waxaanoo kale way dhacayaan wax lamid ah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad dad soo booqato wiilashan Koonfur Galbeed oo ah ciyaartooy u dheelaya maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jira ciyaartooy qaranka u dheeshana ay ku jiraan, macallimiintu macallimiinta qaranka ay yihiin, saaxiibkayga Wasiir Salmaan. Dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan ku leenahay soo dhawow, waana mahadsanta gudoomiye.